Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Geediga Siyaasadda oo aad toddobaadkiiba kala socotaan ama se aad ka daawataan shaashada telefishinka caalamiga ee Somali News. Barnaamijkan Geediga Siyaasadda, sida aalaab aad nooga barateen, waxaanu kaga hadalnaa islamarkaana aanu markaasi ku iftiiminaa arrimaha siyaasadda, wacyigii kala duwanaa ee ay soo martay siyaasaddu, maraaxilka ay hadda marayso iyo dabcan filashada mustaqbalka. Barnaamijka Geediga Siyaasadda ee toddobaadka waxaa inoogu martiya islamarkaana inagala qayb geli doona haldoor ama siyaasi Barkhad Jaamac Batuun. Barkhad waa nin dhalinyaro ah sida idiin muuqata, laakiinse dhalinyaronimadiisa kaalmo badan haddana markaasi kaga soo muuqday dhinaca siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Waxuu ahaa la taliyihii hore ee madaxweynaha Somaliland ee arrimaha bulshada. Hadda wuxuu ka tirsan yahay, sidaan ka warhayo ama aan war ku hayo, xisbiga Wadani ee mucaaridka ah. Dabcan waa waayo arag u da'yar haddana saaxadda siyaasaddu hadda ku jiro. Marka hore Barkhad, kusoo dhawow barnaamijka iyo telefishinka Somali News.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Waan kaaga mahad celinayaa adiga iyo oo kalshaala ah maamulka iyo madaxda telefishinka Somali News. Runtiina waan ku dhowahay barnaamijka, waan kuu furayn wixii su-aal ayaa jecesha inaad i weydiiso.
Barkhad, nin dhalinyaraa baa tahay, muddana siyaasadda ku jirtay, ilaa heer la taliya madaxweyne ka gaadhay xagga xukuumadda. Marka hore bal waxaad noo dulmartaa adoo soo koobaya taariikh nololeedkaaga iyo waa kuma Barkhad Jaamac Batuun.
Runtii wayba iska kooban tahay oo sidaa sheegayso nin dhalinyara baan ahay oo dee nin weyn ma yihi, oo runtii waxaan anigu dhashay oo ku dhashay magaalada Hargeysa. Waxaan ka mid ahaa jiilkii ku barbaaray waxaana ku bartay dalka. Runtii muddadaas geesugamaan bixin, hadday tahay dagaaladii dowladdii Siyaad Barre ee dalka ka dhacay, iyo hadday tahay dibudhiskii iyo dibu xoreyntii dalka, hadday sidoo kale tahay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Way iska dhici kartaa amase way jiraan safaro Yurubta aan ku tegay oo shaqo ah, safaro aan ku tegay dalalka Afrika qaar ka mida sida Masar, Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya iyo Ugandaba. Laakiin inta badan waxaan anigu deegaan ahaan deganahay dalka, gaar ahaan caasimadda Somaliland. Waxbarashadeedu dugsiga hoose, dhexe iyo saraba iyo laba jaamacadood oo aan ku diyaariyey mastertaba waxaan ku qaatay midna Uganda, midna dalka oo Golis bay ahayd oo public administration baan kaga baxay. Midna my first bachelor degree bay ahayd oo lowga Hargeysaan ka baxay. Imikana iyada laftirkeeda baan macalin ka ahay jaamacadda. Waxa kale oo intaa dheeraa markaan aqoonteeda anoo gees ka watay, haddana ururo fara badan oo bulshada baan kasoo shaqeeyey. Akhirkiina madaxweynaha Somaliland oo runtii chance fiican siiyey, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa ii magacaabay la taliye inaanu noqdo la taliyihii ugu da'da yaraa baan runtii xukuumaddiisa aan ka ahaa. Sharaf baanu madaxweynuhu iga mudan yahay. Markii dambena muddo markii aan la joogay 3 sano iyo barhna, waxaa dhici weyday talooyinkii madaxweynahan siinayey inay runtii sidii aan rabay oo ahayd daryeelka dadka iyo dalkaba ay fariimahaygii fuli kari waayeen. Fulinteeda isaga lahaa, laakiin fariimaha duun baa tabinayay. Marka waxaan go'aansaday anoo miyirkaygii maankaygaba qaba, madaxweynaha ixtiraamaya, inaan shaqadaas banneeyo oo xilkaan iska casilo. Madaxweynahana istiqaaladii baan u gudbiyey, si sharaf labaan ku kala anbabaxnay. Wax imika dhaliil ah ama dhaleecaayo dee aan sheegi karayo, odhan karayo saas wuxuu jiraana runtii hore iyo dambaysa baan ku cudur daartay. Madaxweynaha marnaba waxba ka sheegi maayo, laakiin dee systemku hadduu qalloocdo, waajibaad qaran oo muwaadinimaana saaran inaan odhano kuwayaalaha ha laga toosiyo. Marka waxay noqotay markii dambe inaan xisbiga Wadani oo runtii iminkaba xubin aan ka ahay inaan ku biiro, una arkay xisbi maanta bulshadu u baahan tahay, isbedel keeni karaya. Marka awooddeydii iyo aragtideedii iyo aqligaygaba inaan xisbigaa geliyo. Lagana yaabaa dad badan inaan ku qanacsanan, laakiin aragtideeda shakhsiyantaa waan ku qancay. Intaasun baan malaha kusoo gabagabayn karayaa xilka aad weydiisay.
Waayahay, siyaasadda halkaad ka soo gashay? Ma adigoo siyaasi oo saaxaddii siyaasadda ku dhex jiran baad aragtay, mise waxaa jirtay dariiqaa soo martay markaasi oo aad asxaabtii kala soo bilowday nidaamka?
Runtii waan markaan anigu dugsigaygii sare iyo kayga dhexe iyo xitaa jaamacadda markaan dhigan jiray, digrigaygi koowaad, waan danayn jiray, runtii waa xiiseyn jiray siyaasaddana. Dee waa golaha fulinta ee xukuumadda adigoo gala. Anigu runtii markii aan dowladda madaxweynuhu xilkaa ii magacaabay, runtii may ahayn xil mas-uuliyaddiisa dastuurkuna caddaynayo, dhaarna aniga layma marin. Baahi taagneedoo madaxweynuhu qabown baan anuu fariinsidaan ahaa, laakiin golaha fulinta kumaan jirin oo dee xukuumadda systemkeeda runtii dadku bartaa waa isku khaldaan. Siyaasigana waxaa la yidhahdaa cidda jaangoysa aragtida ama intijaaha dalku ku socdo ee golaha wasiirada fadhida iyo madaxweynaha. Ama siyaasiga waxaa la yidhahdaa cidda damac kale oo doonaysa gruubka inay bedelaan oo xisbi siyaasiga soo gala. Hore umaan markaa involved ugumaan ahayn, laakiin xisbiyadana runtii inaan korka kala socdo mooyaane maan jeclaan jirin inaan galo, because of ideologically kuma baaban qanacsanaysa wuxuu wadaan. Oo systemka loo dejiyey xisbiyada markii hore waxay ahaayeen in lagaga baxo qabyaaladda, laakiin iyagii baa umkayayo. Marka waxaan arkayay inaanay waqtigan habbooneyn in hore loogu dhiirado gelitaankooda, bannaanka laga taagnaado. Marka anigoo bulshada reedka isaga dhex jira ayaa dalabkan yimid, inaan aqbalana way noqon weyday. Laakiin hadda imika waxaan isleeyahay uun balinta dal iyo dad u shaqayn karaysa, aad wax bedeli karaysa, gaabiska iyo meelaha wax ka muuqdaan aad wax ka sixi karayso, aad sixi karayso un aad wadid. Markaa saasaan ku galay.
Marka xisbiga Wadani iminka oo aad ka tirsan tahay, kaalin intee leg baad ka filaysaa amase door intee leg baad ka filaysaa in aad isbeddelkii aad dalbatay markaasi inaad wax ku samayso oo aad xilkii madaxweynaha isaga casishay la talintahaa kasakow inaad wax bedesho, aragtidaada siyaasadeed taa ku wajahdo, filasho intee leg baad ka qabta?
De runtii waaba muuqataa baan filayaayo. Mar baan ku dari lahaaye, markii aniga la magacaabayey, anigoo bulshada rayidka ku dhex jiraan, haddana suxufi geeska ahaayo oo program la yidhaahdo Cadaaladdan ka soo saari jiray TV-ga Horn Cable TV wiigi mar. Isbeddelkaanu filaynaa waxay ku xidhan tahay kulba hogaamiyaha talada dalkaanu doonayna inuu noo qabto. Hadda guddoomiyahu xisbigu leeyahay, dee guddoomiyaha waxaa laga dheehan karayaa taladaanu ku leenahay sida hadda wax u socdaan, oo runtii idaab iyo akhlaaq in kursiga lagu gaadho oo aan lagu gaadhin aflagaado qaawan oo waxyaabaha qaar la isticmaali jiray aanu xisbigu isticmaalin. Taa horta guul baanu aragnaa, waana aragtaanu la qabno guddoomiyaha in si nidaam fiican oo karaamo leh kursiga lagu gaadho. Waxyaabaanu ka filayno waxa weeyaan, annagu de qof iskama calmalanayno, xisbina ma cumaamadayno, laakiin ideologically aragti baanu ula tagnay. Aragtidaasaanu doonaynaa inay fusho, wayna socotaa hadda. Markaanu dowladda noqonana Ilaahay qadartiisay ku xidhan tahay, haddii Ilaahay nagu guuleeyo in Ilaahay subxaana watacaala aanu ka baryanayno inay hagaagto. Somaliland baanu doonaynaa aan Somalilantan maanta ahayn, Somaliland lagu wada naaloonayo sinaan, cadaalad, wax wada lahaansho, istixgelin, midnimo iyo wadajir. Inanka magaalada jooga Saylac iyo inanka jooga magaalada Taleex iyo inanka Hargeysa jooga inay xuquuq siman sharciga ku leeyihiin, iyadoon lagu kala soocayn haybtooda iyo deegaanadooda. Laakiin Somaliland dee sidaas u siman baanu runtii rabnaa. Waxaan doonayaa Somaliland taladu ayna ka go-ayn gruub gaara, talo la wada leeyahay oo loo siman yahay oo madaxweynuhu aanu ku daba fadhiisanno, oo aan haybta gaara ee madaxweynaha ka agdhow iyo hayb kale oo cid gaari aana de influence ku yeelan, oo madaxweynuhu madaxweynada qaran oo qiimo badan uu noqdo, oo ka ku daranyoonaya suuqyada ee jiifa ee dayacan ee dhaxmaha dhacaya aan jaakeed haysanin ee jooga gobolada kala duwan ee Somaliland inay ogaato. Waxaanu doonaynaa wasaarado active ah oo wasaaraddan cadaaladda iyo wasaaraddan arrimaha bulshada iyo wasaaradda dhalinyarada iyo guruubadaasi inay shaqeeyaan oo baahiyaha bulshada iyo ilaha adeega bulshada ee caafimaadka, waxbarashada, biyaha, laydhka, tagaskan la ururinaya danyarta laga qaadayo runtii Ina kuwa dib wax loogu hirgeliyaanu doonana, Ilahayna waxaan ka rajaynaa inay hirgeli doonto.
Waayahay, olole baryahan dhawataad wadeen oo ku saabsanaa qabyaaladda ayaa jiray oo adig iyo markaa koox kale aad wadeen. Si guud haddaan ku weydiiyo, maxaa farqiga ee ka dhexeeya ama muxuu yahay xidhiirka ka dhexeeya siyaasadda Somaliland iyo qabyaaladdu?
Runtii Professor Axmed Ismaaciil Samatar baa la weydiiyey siyaasadda Somaliland oo wuxuu ihi waa siyaasad quruntay. Aragtaa waan la qabaa. Wuxuu kaloo uu yidhi ama qabiilku ha noolaado qaranku ha dhinto, ama qarannimadu ha noolaato qabiilku ha dhinto. Waa laba aan isla falgeli karayn baa la doonaya in la isla falgeliyo. Dimuqraadiyad baa la qaato, waxa la yidhaha xisbiyadu ha noqdaan kuwo qabiilka lagaga gudbo, haddana yaad way jirtaa. Ololahan baahida dalka taalla iyo baylahda muuqataa nagu kaliftay, waxaana barbilowgeeda lahaa Cabdikariin Axmed Mooge oo xukuumadda isaguna wasiir ka ahayo iska casilay. Waxaan u banbaxnay markaanu aragnay garaafka qabaligii inuu hadda kacay inta xukuumadda Kulmiye joogtay, oo waxaa la isku qiimeynayaa hayb ay noqotay ayna aqoon iyo idaab iyo akhlaaq iyo awood ayna ahayn, oo kalshaal iyo Barkhad waxaa lagu kala saarayaa reernimo iyo qabyaalad iyo waxaan qiimo lahayn ay taho qarankii sii ololinaysaa. Ayaanu garanay cudur ka mida cudurrada bulshada haysta inuu yahay. Marka inaanu ka wacyigelinno oon orano qarannimiyo qabiilisma qaadi karayaan. Qabiilku runtii dee lama tirayo, waxaa la diidan yahay waa qabyaaladda, oo qabiilku qabyaaladdu waxa weeyaan waa xaq qofku aanu lahayn uu doonaya haybtiisa inuu ku qaato, iyo xaq qof kale uu leeyahay oo la doonaya hayb kale in lagaga qaado. Taasaan leenaha waa khalad oo hala joojiyo. Oo dastuurkiibaa dee qodobkii sideedaa sheegaya muwaadiniinta Somaliland iyadoo lagu kala saarayn deegaankooda, afkooda, midabkooda, luuqadooda, waxay sharciga hortiisa ku leeyihiin xuquuq siman. Isla markaana barnaamijyada lagu ciribtiraya caada dhaqameedka xuna soo jireenkii waa waajibaad qaran. Dastuurkii baaba taana siinaya. Marka waxaanu garanay in aafadaa la joojiyo. Imaa qabiilka, dee qabiilka Ilaahay baaba jideeyeyoo iyadoo waxa weeyaan dee abtirsiintii baa meeshii lagu xidhiidhinaya, qofka nasabkiisii baa lagu ogaanaya. Haddaad adigu dhimato dhaxalkaagii dee sida gaalada bisadii ay ma qaadanayaan, dee isirkaagii iyo dee cidaad ku arooraysa baa qaadanaya. Habaryartaa iyo hooyada dee inaad guursataa dee lagaa mamnuucayaayo. Dee waxa weeye fawaa'id fara badan ayaa runtii ku xidhan. Intii Somaliland koraysana dee waxa lagu kala baxayay oo ka awood badnaa sharciga habka reernimada, oo caaqilku hadduu qofku nabar geysto xafiis diiwaangelineed oo dhaatada dowladdu ay ku hayso kalshaale may jirin, oo maad aragtay haddadana ma jirto. Waa dacfiga dawligeenna haysta oo registration office la leeyahay qofka macluumaadkiisu 26-ka juu buu degan yahay ama Gacan Libaax buu degan yahay ama bartaas degan, magaciisu waa caynka ma jirto. Marjaca loo noqonayo waxay ahayd caaqilka, caaqilkaas soo qabanaya. Marka taa qofku inuu haybtiisa ku abtirsado lama diidana, ee inuu waxa xaquuq aanu lahayn uu yidhaahdo haybtayadaa leh in baanu ka hor joognay. Marka ololahani barbilowgiisu saasuu ahaa. Wuxuu ka fulay runtii magaalada la yidhaahdo Burco, wuxuu ka fulay habeenkii dhowtole Boorama oon ka maqnaa. Nimankana runtii Gabiley iyo kuwa noo doonina gobollada inaan tagno, Laascaanood runtii way nooga mid tahay. Ololuhu maaha olole NGO, olole macaash lagu helayo, olole wax lagu helayo, olole cid gaari sheegan karayso. Waa olole Somaliland ka dhexeeya. Hogaamiye gaaroo iminka noo guddoomiyey ma jiro. Dhammaantee taladaan wada leenahay, waxaan isla garanunbaa lagu kacaa. Ololaha conceptkiisa guudna waa intaa.
Maxaad dadka u sheegtaan marka fariinta gudbinaysaan ee markaa tirtiridda qabyaaladda? Arrintu see ma tahay mid istijaah siyaasadeed ama naaxiyad siyaasadeed salka ku haysa?
De runtii waxaan waa aafo qaran. Aafadan qaran tirtirideeduna waxay u baahan tahay siyaasad duuliya. Iminka markaa bulshada wax laga xakameynayo, cidda markaa maamulka iyo maaliyadda dalka haysa waa xukuumadda hadda kolkaa jirta. Taasaa la doonayaa in iyadu boolisi ka keento, golaha fulintu ay ka keenaan oo aafo loo arko, act iyo xeer laga sameeyo, baarlamanka lagu baaskareeyo oo markaa hawshii la wado. Naaxiyad siyaasiya markaad leedahay waxaan ka filan karayaa, miyaa la odhan karayaa xisbiyadu involved bay ku yihiin? Xisbiyadu involved actually kuma aha. Waa barnaamij ka madax bannaan siyaasad, waa barnaamij bulsha leedahay, waa barnaamij qaranka Somaliland leeyahay, waa barnaamij aanu xisbi hebel iyo xisbi hebel aanu sheegan karaynin. Laakiin waxa weli alaankaa dayaca jira ay tahay dowladdii baa garan kari laha, hadday tahay wasaaraddii warfaafinta oo doorkeedii ka qaadan kari laha, hadday tahay wasaaraddii arrimaha qoyska iyo bulshada oo doorkeedii ka qaadan kari laha, haddii ay tahay wasaaraddii diintii oo qaafta. Yacni ma garan karayaan Dhibaatadan ummaddan haysata cidda cilaajinaysa madaxweynuhunbaa la abbaarayay. De madaxweynuhu wasiiruhu xilal u dhiibay oo iyagu dhaariyey, kuwa uu dhaariyey baa dee Ilaahay mas-uuliyadda qiyaamaha iyagana kala xisaabtamay. Naxiyadda siyaasiga markaad leedahay ee kale, ma fili karayo in cid siyaasadan kale ay ololahan soo gasho. Xisbiga Kulmiye waa lagu infaadgareeyey, dhalinyar baa xisbiga Kulmiye la doonayaa. Wad UCID waa lagu infaadgareeyey oo waa ka mid oo imika meesha la yidhahdo Xildhibaan Cabdilaki oo Kulmiye ka tirsan oo Burco jooga ololaha qayb ka ah. Waxaa ka ah Cabdikariin Axmed Mooge oo isaguna dee Kulmiye markii hore dee ahaaba, anigaa ka mid ah oo wadani ah. Marka qofka identitygiisa iyo xisbigu iyo ideolojiyadu aaminsan yahay micno badan uma samaynayso, waxba kama bedelayso ololaha. Ololuhu waxa weeye war aafo qaran baa ina haysatee, waxaani jaad qabyaaladan iyo qabiilkan iyo qarmoonkan iyo waxaas aan uga hortagnaa weeye. Marka waxaanoo dhan saldhigu aanu isla garanay waa qabyaaladii, qarankana ma sii hana qaadi kara. Marka dadka waxaan u sheegnaa, firintaan gudbinaa waxa weeyaan qofnimadaadaad wax ku tahay iyo qabiilkaaga waxba kuma tihi. Yacni adigu waa inaad nolosha macno u samaysaa oo roolka nolosha kaga jirta garata, ama suxufi noqo ama kaariyoon la kaxayso ama yacni bulshada culeysa ku noqoninaya kaalin mugya manfacale dalkan u gal. Marka qofkii in waxaan lagu canqariyey aanu ka shubnoon orano waxaas wax jira maaha ee marka adigu micno samayso, nolosha micno u samaysa, xitaa qabiilku kuu baahanaya waxaan faraha kala bax weeyaan farintaan gudbina.
Laakiin taasoo kale soo arrin baaxaddeeda lahoo marka loo eego wacyigan lagu jiro u baahan barnaamij ballaaran amase waqti soo maa?
Runtii dee dowladdu way garan laadahay, waa fursad dowladda u bannaan, way garan laadahay. Waqtigeedii mandateka xaqa u lahaydna waaba kaba dhacayo, dabaatan iminka muddo kororsi ku fadhida. Waxaana cad runtii intay de ku mashquulsan yihiin boobka hantida ummadda inay hoos u eegaan daranyada iyo diifta iyo dayaca dadkooda iyo dalkoodaba haysta. Ilaahayna waa ku weydiinayaa qiyaamaha. Waxaa markaa muuqata wuu u baahan tahay dabcan in olole in loo sameeyo barnaamij weyn. Laakiin de Nebi Maxamed ba wuxuu ka bilaabay dacwadda 1 iyo 2 calayhi salaatu wasalaam. Marka dee in laga bilaabo adiga iyo qof kale oo ay qaranka u caafimaad qabaan oo sidaa la iskugu tallaalo oo gobol kasta shan qof laga helo, 20 qof laga helo, si gradually oo de xagga hoosaa bay ka soconaysaa, aakhirkana top bay noqonaysaa, hadda saasay u gaaraysaa. Laakiin mar keliya ata dee Rooma maalin keliya lama dhisinoo lama odhanayo Gabileyna ha hagaagto, Burco ha hagaagto, Berberi ha hagaagto, Hargeysa ha hagaagto, saa ha u hagaagtay. Dee si tadaruj hawsha loo waday.
Ma waxaa jira meel idin calaamadsan oo markaad aad doonaysaan inaad gaadhaan iyo meel aad ka dhaqaaqaysaan oo yani hiigsi iyo hiraal aad ku doonaysaan inaad ku tirtirtaan waxaanaad ku tilmaantay qabyaaladda?
Haa, way jirtaayo. Dowlad kastoo timaada baa la hordhigaya. Dowlad kastoo timaada, ama Kulmiye ha noqoto ama Wadani ha noqoto, waana fursad u furan runtii. Qolada nimanka hadda xukuumadda waa loo bandhigay, way ka faa'iidaysan kari laayihiin, doorkaa way ciyaari kari laayihiin. Waanuu sheegnay, saxaafadda intaa way ka arkayaan oo waxaa arkaya wasiiradii ku shuqulka lahaa ee wasaaradda arrimaha bulshada arkaysa, waxaa arkaysa tii diintii waqaafta arkaysa, waxaa arkaysa tii cadaaladda arkaysa, ayikaan wasaarad kastaba oo arkaysa. Madaxweynuhu fartayaan lagu fiiqina dee nimankan meeshan fadhiya waxoo dhanba de waa loo geeyayo, de waa arki karayaan. Waxaa noo taallaa hadday kuwan xisbiyada mucaaridka mid ka mid oo ama Wadani ha noqda ama UCID ha noqda, kuu Ilaahay subxaana wa tacaala meeshan ugu talagalo unbaa fuuli doonee, kii fuulana in la hordhigo la war waxan waa aafo qaran qabyaaladu iyo sidee wax looga qabtaa. Marka isaga loo naseexeeyo, wanaageeda iyo qiimuhu ku yeelanayo loo sheego, dan markaa strategically sidii loo cidhib tiri lahaa iyo sidii loo daweyn lahaa iyo sidii bulshada Somaliland ay ugu noolaan lahayd nolol aada u qiimo badan ayaa ka dhex muuqda barnaamijkeyga. Ee maaha barnaamij cid gaara lagu target garanay. Baasha waxay ukantaa uun oy bilaabmataa uun siyaasaddiiba la falgashay. Marka aad waqti bay qaadanaysaa runtii cidhibtirka qabyaaladdu, laakiin dee ka cajisi mayno.
Haddii dadka qaarkii yidhahdaan Soomaaliya way noqonayo siyaasadda marka la qaybsanayo saamiga xukuumadda oo kale, marka la qaybsanayo golaha wasiirada, dee waxa lagu qaybsadaa beelaa lagu qaybsadaa. Dabcan asxaabta ayaa laftooda saasoo kale lagu qaybsadaayoo aynu ka warhaynaa dee siday ku fadhiyaan, aasaaskooda sida ku yimaada aynu ka warhaynaa dhammaan. Marka waxaasoo dhan iswada dul barkan yihiin ama iswada dul yaalaan, sow kama dhigna nin maanta yidhahda qabyaaladan tirtiraya oo siyaasaddan ka tirtiraya nin koraya fooq macnaha aan lahayn jaranjaro laga fulo?
Dee quusta iyo qoobabada Iyo qalbijabku waxay caado u tahay dadka hanka yar, humuumtooduna ayna sarraynin. Tusaale haddaan kaba imaado, dad islaamaynu nahayee, dee ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala koomkan usoo diray haddaan tusaale usoo qaato, asxaabta aan usoo qaato, waxaa la odhan karaya dad Ilaahay rumeeyo, nasriga Ilaahay bay haysteen. Iyaga kaba kaale, gaaladii laftirkooda u kaale. Iminka ninkan la yidhaahdo Nelson Mandela, maxbuuskii madaxweynaha noqday weyaan taariikhdiisu. Inagu homogeneous society bana, ummad isku afa, isku dhaqana, isku diina, isku deegaana, isku dada, isku dala. Isagu deegaan nololeedku ku jira waxa ahayd deegaan nololeed dadka madmadow la laynayo, dadka cadcadna la laynayo. Waxa weeyaan meesha cuqubaa taalay, apartheid system baa jirayoo waa la ishaybsooci jiray, waa la istakoori jiray. Wuxuu ku guuleystay ninkaasi South Africa baaxadeedana waad garanaysaa ee ballarka iyo dhulka ku fadhido, dadkii cadaanka ahaayee inferiorka ahaayee wadada qabee iijkaa joogay iyo kuwii kale iijkaa joogay intuu isu keeno inuu sameeyo waxa la yidhaahdo qaranka South Africa oo qarannimo marjicu noqdo. Famaa baalu inagoo 3 milyan iyo baroo dee dad yara oo intaasoo sifana wada wadaaga in la yidhahdo war waxaan wuxuu yidhi waxaan aynu qaadanno, inay culays badan leedahay ma fili karayo. 10 sano gudahoodna waa ku baabi'i karaysaa. Marka waxna niyad jebinayo uma arkayo, laakiin kuwayaga haddii kuwayaga ku jira Wadani, hadduu Wadani guuleysto, dee systemka wax ka dhex saxayaan oo qabyaaladiid baa ku jira. Waxa la odhanaya war waxaan systemka khalad ku tahay ka daay, oo cid in lagu yeesho golihii fulinta ayaa muhiimadde oo dowladdii cidi ku jirto oo dee involver ku noqon. Kuwayga Kulmiye ku jira hadduu helana kaasaa wax dee fariintaanu dhiibaynaa, kuwayga u cidna waa saasoo kale. Marka ma waa fursad weli, waxa weeyaan chance access badan baan u haysanaa aan wax ku sixi karanaan qaba.
Waa mabda ka dhex abuuran qeybaha kala duwan ee hogaamintana doonaya. Waayahay, sidaan ka warqabno nin kasoo jeeda deegaamadan beelaha Gabooye ama lahaybsoocad ka mid tahay, dabcan dadka ugu dhiiran amase ugu cadcad wacyigan dambena waa tahay oo xaaladan isbedelada siyaasadeeda dhacaya dadka aadka uga dhex muuqda, siyaasaddan hore xukuumadda wada ku jiray, kan imika wadani wada ku jiray, asxaabta mucaaradka, dabcan qorshahana waad iga qortay. Ma laga yaabaa in ay kala qoqobnaanta amase go'doonka waxaan ku tilmaano, inkastoona ay dadka qaarkii aaminsan yihiin inay tahay baarin u baahan lafteeda dhinaca loo go'doonkan beelaha laga tirada badan yahay ay ama la haybsooca ay kaga jiraan siyaasadda, ma ku muuqdaa nidaamkan inuu isbedel ugu imanayo oo ay fursad ku leeyahay?
Horta noloshu dee hadiyad maaha, waa halgan. Wax inta qofka lasoo qaado la odhanayo kalshalaa lagu dhahaa suxufi noqon maaha, dee qofku nolosha isagaa macno u sameeya. Runtiina dee there is no way qofku uuba cawdaba. Ilaahay muu odhanin qolada Hargeysana waan karaameeyey, kuwa Berberana waan karaameeyey, kuwa Burcana waan karaameeyey, kuwa, laakiin Ilaahay wuxuu ihi walaqad karamnaa bani aadama. Cidduu Ilaahay karaameeyey ree hebel maaha, horta waa aadamiga. Dee karaamada Ilaahay ku siiya haddaad garan weydo oo qof biological and physiologically waxbaba ku dheeraan aad u cabatoon oo tiraahdo caynkan iyo caynkanoo adigu waxaad iska dhaadhicisay inaad dadka ka hoosaysa, inaad caynkan isa caynkan, iyada laftirkeeda quusa oo jab kala. Waxaan u arkayaa siyaasi hadiyad bixinaya ma jirto odhanaya kuwa oo laga tira badan yahay hala siiyo. Waa inay iyagu xaqooda soo dhacsadaan oy dareemaan dalkan iyo dadkan ba inay leeyihiin oo Somalilandnimadu ku weynaato oo kursiga ugu sarreeya ay fuuli karayaan, ay wax noqon karayaan. Ana inferioritygan iyo runtii dee dhib badan waa laga galay. Dhibaato Somaliland ma dhibaato Soomaaliyeed oo dhan baa ku dhacday oo ummad kula afa oo kula diina oo kula dhaqan oo kula deegaana, haddana diiniyan waxaad ku haybsoocaysa iyo waxaad ku dhibayso toona aan la garanaynin. De runtii qofku inuu isdhiibo xaq buu yeelanaya, lagana baaxad badan yahay, laga maamul iyo maaliyad iyo dee aqoon badan yahayba. Laakiin taasi dee ma dhexal siinayso inay gees istaagaan. Isbedel muuqda oo weyn oo facla baana jiro. Dee iminka jaamacadaha boqolaal baa dhigta, siyaasadda niman badan baa dee runtii u soo baxay. Marka anigu ma qabo sabab aan ugu habranayo reerkaasaa tahay, dee san ma jirto. Waxbaan arkaya maalin dhow tolo mid lahaa wasiir ahaayoo cabanayayoo lahaa waxaasaa laygu yiri. Unfortunately xitaa muu sheegin cidda waxaa ku tiri, laakiin 10 jeer buu ashahaatay si diinta uu ka baxay. Waxa uu ekeeduun qofkii waxaa ku idhi inuu de labada indhood ku dhufto marka maxkamad laysla galo oo uu yidhahdo waxaasuu igu yiri, ama dee odayaal gartooda naqaan. Laakiin in qofku cawdo oo calaacalo oo cabashiya calaacal waxan ay ku go'aan, Anigu ma fili karayo. Anigu waxaan rumaysanahay inaan Somaliland leeyahay, inaan Somalilander ahay, inaan dalkan iyo dadkan u dhashay. Si aan kuu sheegay, waan ku dhashay, kama bixin. Marnaba dalka bannaan ugama bixin marnaba. Even xitaa Yurubtaa waan tegey, waan isdhiibi karayay, laakiin there is no way, meel aan leeyahay uma arkaynin aan iskuba dhiibo. Hadda halkan baan anigu aan wax ku ahay. Marka iyadaanan ku dhimanaya, iyadana ku dhimanaya. Sharaf baynay tahay inaan anoo islaama diinteedii ku dhasho, dalkayga dhex joogo, lay jecel yahay. Cid allaale cid waxaa igu tiraahdaana ma jirto. Bale dadkan wax laga tirsanaya ee laleeyahay qabiilada kale ee laleeyahay waxbay waxyaaba, iyagaa jaaniska badan na siiya, iyagaa na gacan qabta, iyagaa maad aragtay na soo dhaweeya, iyagaa na jecel, iyagaa na karaameynaya. Marka wacyigelintana waanu ka dhex wadnaayo, de hay'adaba imika u samaynayo. Isbeddel baa jira runtii, oo waxaanu doonaynaa un Somaliland lagu wada naaloonaya cadaalad, sinaan, istixgelin, wax wada lahaansho, midnimo, wanaag. Taanu baadigoob ugu jirnaa. Scope-kan iyo sawirkan iminka ay leedahay maahe madaxweynaha afar ay cayladiisii afar kale isku haraarayn maahe. Scope baanu doonaynaa inanka Saylac jooga baan ku yidhi Bilowgey, iyo inanka Laascaanood jooga iyo inanka Hargeysa jooga ay madaxnimada dalka hareeraha kaga jiraan.
Aynu ka soconno barnaamijkan marba dhinac ka eegnaaye. Xukuumaddan iminka uu madaxweyne Siilaanyo hogaaminaya waxay fursad badan siisay dhalinyarada, oo adigaaba ka mid ah ragga dhalinyarada ay markaa fursadda siisay. Tanoo kale maxaa lagu tilmaami karaa? Soo laguma tilmaami karo isbeddel siyaasadeed oo yimi oo ay dad aan markaa ehelkii kii waayeelka ahaayee markaa siyaasadda xayndaabkeeda oo ku jira iyagu loogu soo golay dhalinyarada gudaha soo gashay?
Dee madaxweynuhu runtii si fiican buu yeelay, waanan uga mahadnaqaynaa fursaddaana uu bixiyey. Ciddii kala shaqaynaysana de waa ku mahadsan tahay, hadday tahay golayaashii deegaanka iminkana dhalinyar ninkii la odhanayay bahalkii ha, exactly. Marka weliba maayaradoo kale, iminka maayarkan Sulteeko dee Jaamacadda Hargeysa aan wada dhigana, isku daabaaba nahay. Ninkan la yidhahdo Amiin ee jooga magaalada Gabiley, yarkaa Oodweyne jooga, yarkii laga bedelay oo civil society ku jiray Awdal, de waa fara badnaayeen. Laakiin waxaan dareemi karayaa fursaddaa la siiyana dayaceen, inay sideeda uga faa'iideen, ama waayo aragnimo badan la'aan jirta ha ahaato, ama mas-uuliyadoo culeyskeeda yeelatay oo ku hafteen ha noqoto. Adduunyada adduun lama beertee, dad baa la beertaa. Qofku hadduu madax noqdo, standardka caalamiga dad baa human resourceka laysku dilaa dunida. Laakiin focuskoodii waxay saareen inay dhaqaalo urursi iyo wax dhadhama iyo dhuuni maalima ku dhammaanaya ay culays saaraan. Waana ku dhaliilayin dhalinyarada laftirkooda jaaniska la siiyey, ama ha noqdaan kuwa iminka xukuumadda ku jira ama ha noqdaan kuwa maayarada. Ma arki ma dhici karayso. Aamiin unbaa runtii aad aanu la dhahay maayarka Gabiley oo runtii hogaamin fiican leh, albaabkiisuu furay, askari ilaalina ma jirto, dariiqaasuna iska lugaya. Maayarada kale ee magaalada cid Hargeysa dhex lugeynaysa iyo wasiirka dhalinyarada, nin banaankaa ummadda la fadhiisanaya oo kalsooni isku qaba oo ummaddii service fiican tusaya oo dhalinyaradii isku ururinaya oo shir dhalinyaro qabanaya oo wax abaabulaya oo jaaniskii ka faa'iideynaya, dee ma aragno. Adoo suxufiya iminka haddaad u baahato 10 cishaa daba ordaysa.
Waayahay, aynu ka gudubno. Marka waxaynu ku dhownay barnaamijka gabagabadiisii. Siyaasadda Somaliland markaad eegto, isla qodobkan isbeddelka ee saaxadda ay soo galeen dhalinyaradu ma muujin kartaa ama maynoo muujinaysaayo maynoo ina tusaysaa in labada isbedelee soo socda ama labada xukuumadeed soo socda ay noqon doonaan dad wax bedela oo nidaamkii hore ee markaa wax lagu dhaqmi jiray bedela? Waxaa tahay nin dhalinyaro ah, waxaa tahay nin inta badan ku dhex jira bulshada oo ururadan dee bulshadana la shaqeeya, researcherna dee aad dabcan sidaan filayo. Ma inoo muuqda isbeddelkaas?
Haa, runtii rajadu way muuqataayo. Markii hore faabiyo dhalinyaradu waxay ka qabtay in xisbiyada la galo oo xisbiyadu cid gaara ay xitaa laftirkoodu xuurto ku haysatay, laakiin hadda dhalinyar fara badan baa saddexda xisbiba aan ku arkaa. Dee dadkii 60kii systemka ku jiray weli alaanka inayn hor joogaan oo ay hawsha wadaana, de waxaan u arkayaa un waayo aragnimo in de ummaddu wax ku dooranaysa marka. Laakiin imika waa la bislaaday. Inta banaanka siyaasadda laga joogo, dowladdu markay dhalato, dowladdu kuma dhalato in la yidhaahdo hebeloo suuqa joogaha lasoo qabto. Dowladdu xisbiga gudihiisa ka dhalataa. Haddii dhalinyaradu involved ku noqon waayeen, kuwa jaamacadaha dhigtay, kuwa banaanka jooga, waa xisbiyada siyaasiga ah, isbedelka la doonaya hore uma dhici karayo. Marka waxaan ku waanin lahaa Adiguba ka kow noqo bal inaan dalkan sixi karayno oo aad xisbiyada intaad platformkooda saddexdoodaba saa wagta ka ku qanciya intaad gasho, hadduu xukuumadda ku guuleysto inaad wasiirka warfaafinta noqon karayso oo baahiyaha dhabta iyo kadeedka imika saxaafadda haysteed arkaysa dareemi karayso inaad berri ka maalin wax qabato de. Laakiin inaad maaha gaari qufilana fuusho, sideed askarina kaxaysato, dadkuna kugu dawaqaan, moobiladan aad xidhato, taasi mas'uuliyad maaha.
Qabyaaladii maxaynu kula dagaalanaa? Siyaasaddii lafteedii inagoo ku dhex jira miyaynu bedelaa qabyaaladii? Miyaynu waxay dhahnaa qabyaaladda lafteedii aynu wax ku saxno oo qabyaaladii aynu ka dhigno wax siyaasadda la fari karto, la farigeli karto oo markaa looga faa'iidaysto si dhinaca kale ah, dhinaca qaldaneed laga arkay mooyane dhinac kale oo fiican ma haysa?
De runtii cidda wax bedeshaa, Cismaan bin Cafaan wuxuu lahaa waxaanu qur-aanku suulin karayn bay awoodda maamul suulisaa. Cidda wax bedeshaa Ilaahay subxaana wa tacaala qadartiisa de wax ku dhacaan, laakiin de Ilaahay koomkan cid buu u xil saaray oo cidda koomkan Ilaahay uga wakiilka de waa basharka. Marka cidda mas-uuliyadda loo dhiibo ayuunba kolba ku xidhantahay aragtidu la yimaado dal iyo dad buu ku badbaadinaya. Waxaa jira shir baa jira golaha wasiiradu yeeshaan, kaasa wasaarad kastaba boolisigeeda ku keentaa, waa lagu niqaashaa, qodobaa laysla qaataa, waa lagu baaskareeyaa. Marka cidda wax bedeli karaysaa waa cidda systemkaa gashaan ugu rumaysan. Cidda wax bedeli golayaasha deegaanka wax qasaya laga cabanayo, cidda wax ka qaban karaysaa waxa weeyaan waa system. Wax kasta maaha in la yidhahdo madaxweynihiibaa caynkan, madaxweynihiibaa ku dheereena, madaxweynihiibaa. Madaxweynaha team active ah oo la shaqeeya hadduu helana qaranku waa guulaystaa. Haddii corruptionistayaal iyo musuq maasuqaystayaal iyo daalimiin miran intay isku xeeraan ay shaqa midna waan kuu sheegayaaye, xoolaha ummaddu duyurad iyo dawo kaga dhamaadaa qofka qaata, duyurad iyo dawo ay ku marka isla falgelidan ay isla falgelayaan qarannimadii iyo qabiilku ma garan karaysa iskula falgeli karayaan, labada midunbaa out noqonaya. Laakiin weli ummaddu umay bislaanin in la yidhahda habkan ha laga tago qabali systemka, clan based systemkana laga tago, si qarannimaha loo gudbiyo. Waxay u baahan tahay wacyigelin qaran. Wasaaradda warfaafintu waxaa mandatekeedu yahay wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta qaranka. Kowdaad idaacadda Hargeysa saaraysa ilaa maqribka inta ku jirto hees heblaa iyo hees heblaa bay kuu kala bedelayaan. One program manfac leh oo kaa imika aad qabanayso kale ummadda usoo bandhigayaana ma jirto. Waanad mahadsanta.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Barkhad Jaamac Batuun oo ah nin dhalinyaro ah, islamarkaana siyaasadda dhinacyo badan kaga jira ilaa la dagaalankii qabyaaladaba aan idhaahdee. Barkhad barnaamijka ayuu inoogu marti ahaa. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabinaya barnaamijkeeni Geediga Siyaasadda ee toddobaadkan. Anigoo Salebaan Cabdicali ah, filinqaadista Axmed iyo weliba bahda Somali News Hargeysa dhammaantood intii ka qayb qaadatayba waxaanu kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barkhadna waxaan leeyahay mar kale waad mahadsan tahay inaad waqtiga noo horto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.